Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah siday isu waafaqayaan gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanka Dhagta Abiy Axmed ee midnimada Geeska Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maqaal xiise badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada dalka iyo sababta keentay oo la shaaciyey. Maamulka Puntland oo ka digay arrin ay dowladda damacsan tahay ee doorashada 2020-ka iyo 2021-ka. Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya oo booqasho ku yimid Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo fariin culus u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka shabakada Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiib yaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena, warbixinada sida joogtadan halkan ugu soo baahino, noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag, markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku biloawno. Sidee ayay isu waafaqayaan goonisutaagga xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ee la xiriira midnimada geeska? Maqaalkan waxaa qoray oo daabacay oo aynu kasoo qaadanay Injineer Baashe Cabdi Gaboobe. Go-aankii 18-kii bishii May 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee goonisutaagga Somaliland ma uusan ahayn mid si howl yar ku yimid ama cid gaar ah ku dhawaaqday ee qeybaha kala duwan ee mujtamaca Somaliland waa ay u wada dhammaayeen, sida madax dhaqameedka, hormuudka siyaasadda, waxgaradka, culimaa udiinka Somaliland. Waxaa ku xigtay aftida dastuuriga ah ee Somaliland shacabka lagaga qaaday 2001-dii oo ay u codeeyeen 97% goonisutaagga Somaliland. Somaliland waxay soo martay marxalado badan oo kala duwan, sida dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland, hubka dhigista. Waxa ay sameysatay dowlad ku dhisan saddex dharaarood ee golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha cadaaladda, hanaanka xisbiyada badan, xoriyatul qowlka iyo doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo si nabadgelyo ah iyo hufnaan u dhaca, beesha caalamka oo goobjoog ka ahaayeen. Mandaqada Geeska Afrika ku cusub, Kenya oo qudhah ayaa nidaamka hal qof iyo hal cod ku helisa Somaliland marka loo eego qaaradda Afrika. Waxay xukuumadihii kala dambeeyey ee shanta madaxweyne ahaa ay si nabadgelyo ah ay isugu bedeleen xilalkoodii, waxayna ka howlgaleen ictiraaf raadinta Somaliland, iyagoona ku guuleystay in ay furaan xafiisyada matala danaha Somaliland ee caasimadaha kale ah ee dowladaha qaar ee dunida: Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Mareykanka iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Ictiraaf raadinta iyo qodobadii labaad ee ahamiyadda weyn u leh ee Somaliland ee ku xiga ayaa ah amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Haddaba markaan kusoo noqdo dulucda maqaalka, marka cilmiga siyaasadda la baranayo, dariska koowaad waxa uu odhanayaa: siyaasaddu waxa ay leedahay dano joogto ah, ma lahan saaxiib joogto ah. Itoobiya waxa inaga dhexeeya dano badan sida amniga, dhaqaalaha, shacabka. Dadka Somaliland kasoo jeeda labada dowladood waa ay degaan, shaqo abuurka, deeqsinimo, waraabka iyo wixii la mid ah. Haddaba caqliga saliimka ah sida uu u arko mar walba in uu xoojiyo arrimaha mooye kama suurtowdo in uu waxyeeleeyo. Madaxdii Itoobiya ee ka horeysay Prime Ministerka Abiy Axmed May 1991-kii talada dalka Itoobiya la wareegay, sida cadceedda ayay u arkayeen danaha labada dal ee ka dhexeeya ee Somaliland iyo Itoobiya. Laakiin mudane Prime Minister Abiy Axmed waxaad moodaa in uu la yimid han siyaasadeed oo dulucdeedu ay tahay midnimada Geeska Afrika.
Gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Siyaasado aanu soo bandhigin qorshe cad oo tafaftiran qaabka loo fulinayo, balse lagu ogaaday hadallo iyo wareysiyo uu saxaafadda siiyey marka uu la kulmay madaxda kale ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, oo iyaguna marnaba laga maqal midnimo uu sheegayo Mudane Abiy Axmed. Siyaasadda cusub ee Mudane Abiy Axmed waxa ay keentay faa'iido iyo khasaare labadaba. Faa'iidadu waxa weeyaan in colaadihii ka dhexeeyay dowladihii Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal boqolaal kun ay ku dhinteen, qaarna ay ku naafoobeen, in uu soo afjaray dhul badi oo dood ay ka taagneed oo labada dowladood ay isu haysteen uu Eritrea u celiyey, ganacsiga ka dhexeeya labada dal oo dib u bilowday, iyo in Soomaaliya iyo Eritrea dib ay u heshiiyaan oo xiriirkooda si joogto ah uu usoo laabtay, iyo in colaadii ka dhexeysay Jabuuti iyo Eritrea ee muranka dhulka la xiriiray ee labada dowladood imikan uu socdo wadahadallo, laakiin ilaa hadda aan wax xal ah ama midho dhal ah aan laga gaadhin. Khasaaraha marka aynu eegna, ayuu yidhi, waxaa ka mid ah in siyaasadan cusub ee midnimada Geeska Afrika aanu Mudane Abiy Axmed si cad ah u qeexan oo usoo bandhigin, taasi oo Geeska Afrika ka abuurtay shaki iyo jahwareer siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, amni, iyadoo mararka qaarkoodna kasoo baxayaan Mudane Abiy Axmed iyo jenaraalada ciidamadiisa hadallo nuxurkiisu iftiiminayo baahida ay ciidankooda badda u qabaan xeebaha ballaadhan ee Soomaaliya oo cidna aysan ka manaaficinin. Diblomaasi caanka ah ee Itoobiya u dhashay ee la yiraahdo Abebe waxa uu yidhi: "Waxaan midnimada Geeska Afrika u dooneynaa inaynu helno ciidanka badda, saldhigga militariga." Sida laga soo xigtay BBC News warbixin ay qortay 14-kii Juun 2018-kii. Xawaarahooda hoose u dhacay xawliga iyo dardartii ay horay ay u socdeen qaar ka mid ah heshiisyadii ee mashaariicda ay saxiixdeen madaxdii isaga ee kaga horeysay Prime Minister talada dalka Itoobiya, sida saamigii 19% ee ay Itoobiya ku lahayd dekedda Berbera. Mas-uuliyiinta heer federaal oo mas-uuliyadoodu ay tahay mashaariicda noocani ah ayaanan iyagu weli tallaabo saxa u qaadin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dib ay u dhigtay furitaanka duulimaadyada gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoona sababta la shaaciyey. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaa sheegaya in dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada dalka muddo dheer oo hakad ugu jiray saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Duulimaadyada Soomaaliya ayaa lagu waday in si rasmi ah ay u furmaan maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa iyo toddobaad, sidaa ay xaqiijiyeen ilaha wararkan aynu kasoo xiganay. Shalay galab ayaa waraaqad loo diray shirkadaha duulimaadyada dalka, taasi oo loogu sheegayo in dib loogu dhigay furitaanka duulimaadyada dalka. Sababta keentay dib u dhaca ayaa lagu sheegay cilad farsamo, islamarkaana la xalin doono maalmaha soo socda, sida aynu kasoo xiganay xubno xog ogaal ah oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Muddo ka badan 2 bilood waxaa hakad ku jira duulimaadyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay arrimo la xiriira COVID-19, kaasi oo weli ka jira guud ahaan geyiga Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay islamarkaana ay dowladda Soomaaliya uga digtay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Guddoonka Golaha Wakiilada ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cusmaan, ayaa si adag ugu digay doorashada qof iyo cod ah ee lagu wado in Soomaaliya lagu saleeyo hanaanka 4.5 oo haatan waxa ay ku qeybsato beelaha Soomaaliyeed.
Muse Cabdicasiis ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka gaabisay diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in nidaamka 4.5 uu ahaa xal waqtigiisa la joogay ee laga soo gudbay, siduu hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo xeer cadaaladda u sameynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca dalka Kenya ayaa booqasho qarsoodiha ku yimid Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Kenya, Genaraal Robert, ayaa booqasho qarsoodi ah ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa shalay kormeeray saldhigga ciidamada difaaca Kenya qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin gobolada Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada, isagoona kala hadlay arrimo ku saabsan howlgaladooda, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid isbarasho ah ayaa taliyuhu waxa uu la qaatay askarta Kenyaanka ah ee ku sugan Afmadoobe, Bilis Qooqaani iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Hoosinku ku sugan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha uu yahay kii ugu horeeyay tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilkaasi, uu dhiirigelin u yahay ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa fariin culus u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin la xiriirta shaqooyinka culus ee horyaala iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado u diray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kala fadhigiisii u dambeeyey Sabtidii Muqdisho ka furmay. James Swan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku baraarujiyay in shaqooyinkooda culus ee horyaala ay bilaabaan, kuwa degdega ah ee mudnaanta lehna ay qabtaan, iyaga oo ku tashanaya taageeridda xafiiska Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale war-saxaafadeed ee kasoo baxa xafiiska Qaramada Midoobay ee James Swan wakiilka uu ka yahay ee Soomaaliya looga dalbaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kala fadhiga u dambeeyay uu u furmay in ay sii wadaan shaqooyinkooda, iyadoona ka taxadaraya xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ee dunida ka jira. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga dalbaday inay isku keenaan dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee taladu ay ka go'do. Warkii aad ka daawaneyseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.